Lix sababood oo waajib ka dhigaya cunista iyo isticmaalka yaanyada. Yaanyada ama xabuubtu waa khudrad ka mid a cuntooyinka ugu badan ee dunida laga isticmaalo, waxaanay leedahay nafaqooyin badan iyo faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Yaanyada waxaa ku jira maadooyin muhiim u ah caafimaadka jidhka. Waxay asal ahaan ka soo jeedaa Koonfurta Ameerika, balse maanta waxaa lagu beeraa badiba dalalka adduunka. Nafaqooyinka ku jira waxaa ka mid ah fitamiin C, fitamiin A, potassium, fiber iyo lycopene. Haddaba waxaan kula wadaagayaa lix faa'iido caafimaad oo muhiim ka dhigaya cunista iyo isticmaalka yaanyada. Qodobka koowaad, ilaalinta caafimaadka wadnaha. Yaanyadu waxay qani ku tahay maaddada lycopene oo gacan ka geysata ilaalinta caafimaadka wadnaha. Waxay sidoo kale qofka ka caawisaa dhimista kolestaroolka iyo hagaajinta wareegga dhiigga. Qodobka labaad, caafimaadka maqaarka. Fitamiin C-ga iyo fitamiin A-ga ku jira yaanyadu waxay xoojiyaan caafimaadka maqaarka, iyagoo ka qayb qaata samaysanka kolojiinka maqaarka. Yaanyadu waxay kaloo caawisaa maqaarku inuu iska difaaco waxyeellada qorraxda iyo gabowga degdegga ah, taas oo qofka siinaysa muuqaal caafimaad leh. Qodobka saddexaad, caafimaadka dheefshiidka. Yaanyadu waxay leedahay fiber badan oo muhiim u ah shaqada habdhiska dheefshiidka. Waxay ka hortagtaa calool istaagga, waxayna fududaysaa shaqada mindhicirrada, taas oo sare u qaadda caafimaadka guud ee caloosha. Qodobka afraad, xoojinta difaaca jidhka. Fitamiin C-ga ku jira yaanyadu waxay kor u qaadaan awoodda difaaca jidhka. Cunista yaanyadu waxay qofka ka caawisaa jidhku inuu la dagaalamo jeermiska iyo cudurrada kala duwan, gaar ahaan xilliyada hargabka. Qodobka shanaad, ilaalinta caafimaadka indhaha. Yaanyadu waxay hodan ku tahay fitamiin A iyo maaddada lutein oo door weyn ka ciyaarta ilaalinta aragga iyo yaraynta khatarta cudurrada ku dhaca indhaha. Qodobka lixaad, ka hortagga kansarka. Yaanyada ama xabuubta waxaa ku jira maaddada lycopene oo ah antioxidant awood badan. Daraasado badan ayaa muujiyey in maaddadani gacan ka geysan karto yaraynta khatarta noocyo ka mid a kansarka, gaar ahaan kansarka qanjirka ragga ee prostate. Haddaba lixdaas qodoboo laysu geeyey ayaa muhiim ka dhigaya cunista iyo isticmaalka yaanyada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.